Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waad ogtihiin, meel laga bilaabo ma lahan, warba warka ka dambeeya ayaa kasii xiiso badan. Dabcan Israa'iiliyiintii oo ku carabaxaya ciidamadooda, gaar ahaan telefishinadii caalamiga ahaa oo dhan, videogaas aan la wadaagi doona ee waxa socda, iyo Iiraan oo beerka ka tumaysa. Si kale dabcan ma dhihi karno. Israa'iil waxa socda oo dhacaya ee burbur ah, jugta gaartay ilaa hadeertana socota, hadda aan hadlaayo sawaariikha ku socota, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Taa telefishinadii Israa'iil oo badankooda 90% lagu tilmaamay dhulka hoostiisa inay kasoo tabinayaan, iyo caawa waxa soo socda ee Iiraan ay soo wado, akhbaartaas waan idin haya biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa, inkastoo faahfaahin kaamil ah Dulmidiid Clips aan uga soo hadlay degdego xilliga ahaa, laakiin waxaa soo baxaysa, nacam, baarlamaankii Iiraan wuxuu isku raacay in ay xiraan Hormus. Nacam, arrintaasi waa halis aada u weyn. Haddayse dhacdo, 100% shaki kuma jiro un labaa dhacaysa: weerar xoogan oo hadda Iiraan lagu tago oo la isugu tago, yani lagu goobto oo balaayo dhacdo, ama ma ahan miya inay jilbaha u keento caalamka oy dhulka dhigtaan, ay istaagaan. Laakiin waxay go'aankaasi uu ku xiran yahay asagoo baarlamaanka Iiraan oo ansixiyey in golaha ammaanka ee Iiraan ay ansixiyaan ayay ku xiran tahay. Hormus maxaa ka taqaanaa? Hormus 20% ilaa iyo 40, 30, 25 kada, ama aan dhexdhexayno 25 ama 30 aan dhahno, dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan saliidda, shidaalka yani kala duwan, waa halka u maro, waa meesha laga kaluumaysto ee lacagaha kaluun lama jeedi, yani waxaan ula jeeda lacagaha caalamka ugu badan ee shidaal waxaan adduunka la isku leynaayo waa meesha ay maraan. Yaanan ilaawin, cafwan, yaanan ilaawin shalay inaan video ku sheegaan filayaa, xataa clips aan ku sheegay, qof alla qofkii doonaya dhaqaaqa caalamka ee dhinaca dhaqaalaha iyo shidaalkan, dagaaladan iyo waxyaalaha aadka u kacaaya, qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto oo wax maal gashado, haddeertan xilligaa la joogaa. 100% shidaalow maxayo shirkadihii weynaayo adduunkii oo dhan waxaa laga yaaba oo la rajaynayaa, laga yaaba maahan, already yani jimcihii yaa xusuusta markaan arrintaa sheegaynay? Khamiistii yaa xusuusta markaan arrintaa sheegaynay? Bal ka warrama maanta oo Axadda weliba oo suuqyada badankooda ay xiran yihiin, maxaa la arkayaa? Dhaqaaq weyn. Hadda ciddii un wax maalgashata ama iibsata dabcan xoogaa koray ka fuulaysaa, laakiin Isniinta, Talaadada, Arbacada, siba Isniinta insha Allahu tacala oo berita ah, wax badan ayaa kor aadi doona. Kolley ciddii ka faa'idaysanaysa waa kaasa. Koorsooyin waan ka diyaariyay arrintaa ku saabsan. Taa waa taa. Nacam, waa xilligii ayaa la joogaa haddaan kusoo koobo. Almuhim, shidaalkii halkaan uu maraya, maraakiibtii oo dhan waxaa la soo warinayaa maraakiib eriyadaasi maraysay ama usoo socota, cafwan, oo Ingiriiska uu leeyahay in ay laabteen oo ay macnaha baqeen xaaladan kacsan darteeda. Iiraan ma awoodda inay bahashan xirto? Dabcan haa. Say u xiraysaa? Ma ciidamo ay keenaysaa? La. Waxyaala laga baqaayo waxay tahay caalamka dowladaha sida Iiraan oo kale iyo kada iyo yani waxay awood u leeyihiin miinooyin inay geliyaan badda. Miinooyin hadday geliyaan, marka ma ahan keliya halkaasaan saaru kusoo tuuraya kada, la la la, miinooyinkaasa waxay sababi karayaan in hal marka meesha usoo istaagi waayo. Marka in adiga yani la weeraro Iiraan ay noqon doontaa laga yaaba yacnihi oo la qasbo. Laakiin haddii ay arrintaa dhacdo, caalamkii dhana macnahiisa wuxuu noqonaa inuu istaago. Ilaa halkaana oo xiran, dagaal oo socda, hal shirkad oo areadaa soo maraysa ma lahan, shidaal meeshaa maraya ma lahan. Almuhim, Khaliijka taqriiban, Ciraaq ku dar sidaas oo kale, way u dhamaatay weeyaan, iyo xataa dhaqaalaha Maraykanka, taasoo dabcan wax walba ay kor aadi doonaan. Marka arrintaasi halkaasay maraysaa. Clips ama Dulmidiid Clips aan faahfaahin oga soo hadlay. Dhinaca kale, goodiga Iiraan iyo caawa un ma ahan. Marka hadday socotaa, waxay leeyihiin mufaaja'aad oo dhegta faraha la gashan doono ayaa soo socota. Mufaaja'aadkaasi ma sii faahfaahinayo, waxaad ogtihiin waad ogtihiin, laakiin bal ila fiiriya hal mar sawiradan videoda intaanan aadin. Sawirka koowaad bal u fiirso, bal u fiirso, bal u fiirso. Macnaha video weeyaan, laakiin kan xooga aan sikiyo, codka aan xiro. Waa airportkii Ben Gurion ama Ben Gurion oo yani supermarketyo ku dhex yaala oo sidaan xaaladooda ay tahay. Dhinaca kana oga tagno, kana ila fiiriya hal mar. Aljazeera weeyaan.
الواسع الذي لحق بمناطق بإسرائيل جراء الصواريخ التي أطلقت من إيران في هذه الدفعة الأخيرة. هذه إذن في وسط إسرائيل، هذه صور قبل قليل، واضح الدمار الواسع الذي الصواريخ التي تطلق من
Hadda ogow. Waa jug Aan caadi ahayn oo haddii aan la qiyaasi karin waxa ku dhacaya. Okay, waxaad arkaysaa meesha markaan marayno dhinaca iyo videoyadii ama telefishinka ama telefishinadii Israa'iil. U fiirso, studio way ka cararayaan dhulka hoostiisa. Anaa boobsiinaya macnaha, yani si aan waqtiga aan u save garaysano. Gudaha u fiirso, waa tunnel oo hoostiisa intaasoo mitir ayay kasoo tabinayaan. Almuhim, xaaladdii meeshaasay maraysaa, bakdin, cabsi, kada. Arrintan yaa abuuray? Yaa bilaabay? Dabcan waa la ogyahay arrinta, laakiin arrinta ka dhalataa waxay tahay gudaha Israa'iil supermarketyadii waxaa lagu tilmaamayaa yani eber inay yihiin, haawanayaan oo iskafaalooyinkooda ilaan warshadihii, beerihii, kada, wasaaradihii waxay soo wariyeen macnaha yaanan cidna macnaha yani meel lagu isku yimaado ama lagu jamco yaanan samayn oo inaan tegin ilaa daruuriyaadka mooyaane. Daruuriyaadkii dadkii waxay dheheen annaga haddee waxyar kadib hashaa soo yeeraysa, dadkii habeenkii ma seexdaan. Halkee marka yani shaqo ay ka jirtaa? Sidaan xaaladoo dhan waxaad arkaysaa qax macnaha aan caadi ahayn oo haddee inta video aan qaxaasi ka soo diyaariyey tiraday ka bateen. Waxaan soo qaatay wallahi waan garan waayey. Mar ayagoo Cyprus kusii socda, mar ayagoo dhinaca Masar macnaha soo aadaya, waxyar waxyar waan ka soo bandhigay. Almuhim, waad aragteen aan filaa qaarkiina. Haddii aad doonaysaana dabcan waan soo daynaya kuwaasi. Yani tiraday ka bateen. Waxaan ku leeyahay waa lug hadde lug. Macquul ma kula tahay oo ma aaminaysaa yani boqolaal Israa'iiliyiin ah oo boorsooyin wata oo xuduudii Masar lug ku imaanaya oo dhahay waxaan soo soconayna, soo lugeynayna 2 saac, 3 saacadood? Can you imagine that? Macquul ma kula tahay? Ma qiyaasi kartaa? Yacni reer Gaza ma ahan waxaa arrintaa ay ku dhacaysaa Israa'iiliyiintii. Iiraan waxaa laleeyahay marka ma baahna inay u jawaabto Maraykanka, sida falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin. Bes hadday Israa'iil u juciso, wayna u jucinaysaa, waa xaaladda ay socotaa. Nafafka Israa'iiliyiinta ayaa ka qiimo badan kuwa Maraykanka. Israa'iil oo la xanuunjiyana macnaha waxa weeyaan Maraykan oo la xanuunjiya weeyaan. Sidaa darteeda sidaan un hadday ku wado, Maraykanka bay ka arsatay, sidaasay leeyihiin. Mu aragtaa arrintaas adiga? Mise mu aragtaa inay nacam Maraykanka si toos u weerarto danihiisa? Haddayse Maraykanka xataa weerarto, yani eryadaasi maxaa ay ka dheefaysaa oo saa u weyn, tusaale ahaan matalan saldhigyadiisa Khaliijka? Mise waxa u roon inay halkan un saa u wado? Say idinla tahay? Midda kale oo jugtan aadka u socota aad indhihiina ku aragteen marka aan ka tagno, bal ila fiiriya videogan. Ciidamadii Israa'iil waxay leeyihiin no, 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 macnaha ma aqbalayno, ma ogolaanayno in hal sawir annaga aanan arkin, aan edit garaynin la diro, maya. Okay, bal videogan ila fiirsada marka waan weyneynayaa. Waa telefishinadii caalamiga ahaa, kaararkooda la weydiinayaa, halhalay usoo marayaan. Ciidamada Israiil waa ujeedaa macaan say u badan yihiin. Waa dabaqii dheeraa ay saarnaayeen. Lagama hadla hadda Carab iyo kuwaan geeska la dhigtay, waxaa laleeyahay macnaa inay Carab yihiin laga yaabaa, ama laakiin kuwii la fasaxay ad arkayseen caddaan ah ama kuwan dambe. Okaadi aan ku sociyey si aad u aragtaan kuwa hore. Qaybtan hore socota waa caddaan, kuwa xataa waa iska caddiin dabcan, laakiin almuhim sida laleeyahay weeyaan. Waxaa soo gudbinaya telefishinka Iiraan, yacnihii wuxuuna ka soo qaatay isagana telefishinada sida Reuters iyo macnaha. Okay, yani caalamka indhaha ha xirnaadaan, dhagaha xirnaadaan, iyana maqlin waxba. Annaga un wixii ay maqlayaan annagaan u sheegno. Ama telefishinada caalamkow, no, warbaahin macnaha madax bannaan wax ka jira malaha, ma duubi kartaan sawiradan iyo videoyadan aan soo gelinaya. Marka maahan cid kale waxa soo gelinaya, waa un telefishinadii Israa'iil ay lahayd ayaa soo gelinaya. Kuwan way ogol yihiin. Maxaa waxay ogol yihiin? Sababta waxay tahay waa goobo u muuqda ama ah yacnihi goobo shacab oo deegaan ahaan ah, waa lasoo bandhigaya. Arrinta la diidan yahay aynan soo bandhigayn waa maxay marka? Waxaana ay soo bandhigayn oo kuwan ay usoo bandhigayaan goobihii ay Iiraan ay sheegayso, ay leedahay meesha militariga ah, meesha xaradaasi, wasaaraddaasi, sirdoonkaasi, teknolojiyada kadaagaasi, inta kada lama soo bandhigayo. Hadda waad garan kartaa sababtaan loo soo bandhigayn. Dhinaca kale waxaa jira qac badan oo badan oo badan oo weli cirka isku sii shareeraya oo socda gudaha Iiraan qaraxii lagu sameeyey darteeda. Almuhim, arrintaana waa arrin jirta. Maraykanka markaad dhegaysatid hadalladiisa kala duwan, nacam, sidaas oo kale camal videoga aan la wadaago waa Sacuudiga. Codkaan xirayaa. Waa isdiyaarinta Maraykanka difaacyadiisa ee Sacuudiga gudahooda ah. Kan aan xiro, Kolley caawa waxa ay Iiraan samayn doonto arkaynaa, laakiin hadda sawaariikhay macnaha raaxada uga qaadaysaa gudaha Israa'iil sida socota. Subaxiisa ay u bilowdeen waa ogow, yani sawaariikhda ay tuurayso ma ahan un wax hadda bilowday. Marka dhulka hoostiisa ay ku wada jiraan, Netanyahu dhulka hoostiisa ku jiraa, dhammaan telefishinka dabcan ama telefishinada aad arkayseen dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Almuhim, taa waa taa. Wixii kaloo soo kordha waa arkaynaa. Nacam, Iiraan waxay isugu yeertay golaha ammaanka, gaar ahaan yani ii sheegay Chinaha, qoladan kale iyo Ruushka iyo kolley Maraykan iyo waxaa ku jiri doonaa Ingiriis iyo Faransiiska. Marka awalba cidda laga dacwoonaya maadaama Maraykan ay tahay, meeshan Maraykan uu haysto, maxaa dhici doona? Taana waa su-aal un adiga taalla. Laakiin jug weyn oo aan caadi ahayn ayaa Israa'iilna ku socota 100%. Haddee qaxa wax laga sheekeyn karma. Almuhim, arrimaha kale ee ziyaadada ah ee gaar ahaan dagaalada ee Israa'iiliinta ay hadda dagaalama, ilaan ma og tahay guuldarada ciil iyo balaayo iyo dagaal ay keentaa, khilaafyo ay keentaa. Video kalaan ka dhigi doona biidn Illahi tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.